Yaraan 19 qof ayaa geeriyooday kadib markii ay dabaylo xoogan ay sababeen in ay doontii ay saarnaayeen ay la dhacday, taasoo ay kula dhacday harada Miyana Dombe ee dalkaasi Kongo. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Miyana Dombe, shilkan ayaa dhacay habeennimadii Khamiistii, waxaana doonta ay ka soo baxday tuulada Kiru iyadoo kuna sii jeeday caasimadda Kinshasa. Guddoomiyaha ayaa sheegay in shalay la helay 9 mid, halka maanta lagu soo waramayo in la soo saaray 10 kale, taas oo tirada dhimashada ka dhigtay 19 qof, halka 82 qof oo kale la xaqiijiyey inay badbaadeen. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in dabiilo xoogan ay curyaamisay mid ka mid ah labadii matoor ee doonta, taasoo keentay in ay rogmato. Doontan ayaa lagu qiyaasay in ay saarnaayeen ugu yaraan 200 oo qof, islamarkaana baadigoobkooda uu weli socdo. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in shilalka noocan oo kale ah ay muujinayaan in aan la ilaalin sharciyada xadida tirada rakaabka iyo tan maraakiibta. Waxa ay intaasi ku dareen in hore loo soo jeediyey in la mamnuuco dooniyaha qoryaha ah ee ka shaqeeya harada Miyana Dombe, balse aan weli la dhaqan gelin. Shilalka doomaha ayaa ah kuwa aad ugu badan dalkaasi Kongo, iyadoo oo bishii u dambeysay ay ku dhinteen ugu yaraan 200 oo qof. Doomahan ayaa isku xidha tuulooyinka dalkaasi. Suhayb Foosi, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.